Soomaaliyey, horta codaan idiin wadaa. Ceeb baa dhacday, sharafuna waa dhimatay, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa ceeb looma dhinto. Haddana waxaan maraynaa ceeb looma dhinto oo caadi ah ayaan maraynaa. Horta laba cod ayaan idinla wadaagayaa. Labada cod mid waa mucaaradki oo dad shacab ah ka shiiqaaleed ka soo quminaya ee afar afar dollar siinaya ee akooman lagu kala shubayo. Haddii la rabana afar afarta hadhow ninka loo tuuray oo iskala gembinayo. Codka labaadaasa ka sii darane, balkan ila daawada.
Haddii meesha qalalaasa ka dhaco lacala, maxaa adiga ku gelinaya waxaas? Marka adiga wixii kale oo samafala ama khayr aa u samaynaysid, hadda markaan ka tagna kaftanka kale iyo isku raacdeynta, adigu marka maxaa ka faa'iiday?
Waraa Ridwaan, waa ku salaamay. Ridwaan, waa ku salaamay. Meeqa qofooda haysataa, Ridwaan?
Ma ururinaya ma $4?
Adi
Ukaadi siidow, meeqa qofooda haysataa, Ridwaan? Meeqa qofooda haysataa?
300, shanta iska daa inay kala maqan.
Meeqaa ku dhifata marka?
$4, 1200. Akoonka.
Taleefonkaada iisoo qor.
Ridwaanow, shalay aan falanqaynay, ma ogtahay arrimihii Sheekh Shariif?
Warkaa ka baxa, taleefonkaada iisoo qor. Yaana lagaa weyni berita 400.
Xamzow sug kale.
300, 300.
Waraa.
Yaan lagaa weyni berita 300, taleefonkaada iisoo qor.
Akoonka Fagaaraha waa la yaqaan, moogta? Halkaasaa kusoo shubaysaa. Sheekh Shariif ka timaada iyo jinni kale ka timaada. Dadkaas waxaan leeyahay, subaxii soo baxa, saacaddaa markay tahay halkaas taga, soo baashaala.
Ayaana jeebkeyga ka bixinaya.
Dadka wareerin.
Iisoo dir.
Fiiri, ha wareerin. $1 waa bajaajta, $3.
$1 baa bajaaj, $2 baa bajaajta ayaanay sii socod iyo soo socod.
Haa, ku dar marka, ku dar dadka.
$1 oo biyaha, $1 oo cabitaan, $1 oo cabitaan, ama $1 bay markaas, $6, $7, $8 meelaha gee.
Mudaharaad weyn ma raban.
Masaakiinta waa
Gaab gaab waa macnaha.
War dadkan madaxay gacmaha saaranayaan, guryaheeniyaan rabnaa, waana la ka dudumiyey, waxaase dhadhaha waa noqonayaan afar afar dollar.
Hadhow markii dadka
Laakiin Ridwaano, mootada Kaxda kaa soo qaadayso ku keenayso lambar 4, $2 bar waay, ma ogido adi $1 aan dadka siinaya dhowsa. Marka ma transport le may kasoo dhiganayaan Kaxda? Meeqa kaga soo qaaday mootada?
Lambar 4 ma tegayaan, Kaxday ka soo baxayaan.
Soo raac.
Xaggee marka?
Aabaheen waa kan.
Xuush bay isugu imanayaan, xuush xuush.
Aabaheenna.
Yaalla dadku ma aroosay u socdaan markay Kaxda mootada soo qaadanaya?
Warniyow Waraa
Ridwaan, ikaadi. Dadku ma aroosay u socdaan? Waxaa lugtaa waxaa rabaa ay kasoo bilaabaan Kaxda iyo banaanbaxa bay qayb ka tahabe. Waa inay soo lugeeyaan, waa inay sii lugeeyaan.
Taas ma Hortaa ma ogolinayo. Fiirinayo, $25 waaye ilaa meesha la yidhaahdo Argada.
Niyo Aniga Xamse waxaa nagu qortaa $500. Marka dadka adiga micnaha waxaa waaye marka soo saar dadka, niyo.
War Baan ka rabnaa annaga qolkayaga, waxaanu la bixin annaga inoo taallaa. Maxaan annaga u ururinaynaa? Niman halkaas dad la'aan ku dhacday baan wax u ururinaynaa. Fiiri niyow, aniga waa taladaas guddigii waxay u taallaa Fagaaraha.
Adigu ama qof qol ku qor ama cirka ku qore.
Hadda muu qoraa Cabdiraxmaan Shukuur? Muu qoraa 400 oo qof?
Lacagta qaadan maa diidantaa, Ridwaan?
Kuu soo diraa, muu qoraa Cabdiraxmaan Shukuur?
Niyow maya, haddayan lacagta la bixin annagu sadaqaan baxsanaa.
Maya, lacagtaaba ka wadaaya, lacagta diilka sheeg hadda uu qoraya, screenshot aan kasoo qaadayay.
1200 baan 300 oo qof bay naga
Diraya. Meeqa waa? Calaa qof meeqa waa?
Min $4, 1200 waa. Marka
Ridwaanow, shan shan ma uga dhigtid kolba haddaa wax kicinaysa?
Shan waa badan tahaan u maleyna.
Halkaa bareeg iigu qaba. Marka ceebtii Watergate ayaa dhacda. Horta haddii aad ogeeday, dad shacab ah oo guryo laga kiciyey ayaa loo bannaanbaxaya. Waxaa la soo qabtay dad shacab ah oo daafaha magaalada deggan oo qaxooti ah, ayada oo la aruurinayo laguna amrayo inay gacmaha madaxa saartaan oo ay yidhaahdaan waa nala barakiciyey, dabadeedna afar afar dollar lacaga loo qaybiyo. Qodobkaa waa u soo laabanayaa. Qodob kaleetood muhiima, cod kaleetood ayaan idinla wadaagayaa. Codkaani waa cod qabyaaladaysan oo weliba dhibaatadiisa iyo halistiisa wata, ilaa iyo wakhti horena dib loo akhriyey. Bal codkii Ila dhegaysta.
Tolo, waa idin salaamayaa rag iyo dumar. Waxaan aad iyo aad iyo aad u dhaliilsanahay golayaasha Hartiga, ama ha ahaado Jilib Culus Harti ama Gooja Cadde ha ahaado ama kuwa kale oo lamida ha ahaadeen. Waxaan hadal dadka golaha ku jira hadal dhexdiisa mararka qaarkood cay gabdhaha iyo ragga, mararka qaarkood waxyaala aan xigmad ku fadhiyin oo ciiddaa ka badan baa duubtaan. Laakiin markii loo baahan yahay ficil run ah oo waajib ah ina ku ah, wax allaale wax golayaashaasi ka qabtaan iyo wax hadale ma jiraan. Hadda maanta waxaan idiin sheegayaa, waad la socotaa nin Xamar waxa ka socda. Nin madaxweyne Soomaaliyeed ahaan jiray oo Daarooda abaa Xamar yimi. Madaxtooyada Xamar iyo dowladda uu Xasan Sheekh xukumo, qabiilkoodii Hawiyaha ahaa iyo Hawiyisimkii bay ururiyeen odayaashoodii. Wax alla wixii sidii 91-kii Hawiye iyo Hawiyisim, Xawaade iyo Gaaljecel. Hawiye maaha, waa Hawiyisim, waa dadka la halmaala Hiraab oo dhan, Habargidir, Duduble, Abgaal, Murursade iyo wixii ku dhex nool oo dhan bay ururiyeen. Lacag bay u qaybiyeen. Waxay yidhaahdeen lada mudaaharaad sameeya, ka saara Farmaajo Xamar. Okay, marka dadka Daaroodka, haddaynu Daaroodnahay, maxaa ina ku waajiba? Shalay bay 91-kii inagoo kala dhimanayoo askartii xukunkii askarigu Daarood kala dilay oo aynu kala cararnay bay jaanis heleen oo ina gaadeenoo 300 oo sano wixii aanu dhisaynay iyo waxaynu wanaajinaynay, ilaa caasimadda keliya jirtay, one man one city baa jiray, xoolahaynu halkaa gelinay bay dhaceen, innagiina waa ina laayeen oo waa ina xasuuqeen without reason. Iyagoo taa sameeyey baynaan ka aarsan ee Xamar iskaga soo noqonnay meeshii aanu oran lahayn Soomaali caasimad ha loo doono, oo Xamar caasimad nooma ah, waa dhumisay oo dadkii baa lagu xasuuqo, xoolihii baa lagu dhacay oo reerbaa iska leh. Weli baynu markaynu kusoo noqonay waxay is yidhahdeen Daaroodkuba dad caqli maaha, waa ka adkaateen, waa baqayaan, idinkama maarmaan, waxaa rabtaan ku sameeya. Hadda waa ujeedaan, haddaad dhiig leedihiin ragga dadkiina golayaasha ku jiro, waa inaad iclaamisaan mudaharaad meel Daaro degan yahay oo dhan ilaa Jigjiga waa in mudaharaad laga sameeyaa, oo mudaharaadka sloganiskiisa laga dhiga ama halkudhegiisa "Xamar caasimad nooma aha, labada gole waxa nagaga jira ha ka soo baxeenoo ha ku noqdeen Puntland iyo Jubbaland iyo dhulkii laga soo doortay iyo Gedo, xero Daarood ha ku noqdeen, Xamarna caasimad nooma aha." Sloganis ama halkudheg caynkaasa waa in mudaharaad lagu sameeyaa dhul Daarood dego oo dhan. Golaha waa inaa saa dhigtaan, cid waliba meeshay la hadli karto, Puntland wixii la hadli kara iyo Jubbaland wixii la hadli kara iyo Gedo wixii la hadli kara, waa in mudaharaad la sameeyaa degdega. Sloganiskuna waa inuu inta ahaada "Xamar caasimad nooma aha, labada gole waxay nagaga jira oo Daaroodu dhiigleyna waa inay ka baxaan Xamar oo guryahooda ku noqdaan." Intaa ha la sameeyo tol haddaan ka
Soomaaliyey, haddiiba sidaan naf iyo nolol, magac iyo maamuus, kursi lagu doonayo, caalamkana loo dheelmanayo, Soomaali sharafu waa ka dhimatay. Kii horena waa soo aragteen, kii dambena waa soo aragteen. Caasimadda Soomaaliya aan halka dhaho, hadalkan waa hadal iska qabyaaladaysan, laakiin caasimaddu guuri mayso. Laba maado aawadeedna u guuri mayso. Maaddada koowaad waxay tahay Soomaaliya xilligan sabooltinimo dhaqaale ayaa ka jirta, mana awooddo inay inta caasimad rarto, madaxtooye dhisto, dekad dhisto, aylaboor dhisto, xarumihii wasaaradaha dhisto, xarumihii waxbarashada dhisto, xarumihii ciidamada dhisto, maxay aheeday, gobolkii dhisto. Waxay u baahan tahay wax weynay u baahan tahay. Horta wax weyn ayay u baahan tahay, trillion dollars-a loo baahan yahay. Marka horta guuritaanku iisoo orod maa marka koowaad. Marka labaadna, dadka Muqdisho jooga waxay oggol yihiin kayga anaa iskale, kaagana kulelihi, in waxoodana lala cuno, waxaa islaameedna ay nabadgeliyaanay oggol yihiin. Dad kaloo oggolna la arki maayo.
Haddeeraa war wax nagu dashada ka kari la'an, war wax nagu darta aan ka kari la'nahay. Marka caasimada horta warkeeda iska dhig. Mucaaradna maraa ka dhacday. Haddii sidaas dadki lahay dadaan wax u raadaynaa, dada ay cawada lacaga ku bixinayaan inay kaamamka dadka soo qumiyaan, ay yidhaahdeen madaxa gacmaha saartay waana la barakiciya dhaha, ceebaa dhacday, ceeb iyo lama arag fashil. War aad iyo aada u mahadsan tihiin. Intaa u dhaafi maayo. Muuqaalka iga sii sheergareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.